Waan sasabanayaayo, han wada noolaano, horumar han wada gaadhno, gacmaha isqabsanno, taasaan leenahay. Haddaan la isasaban.
Aniga waxaan ku weydiinaa, xabashida oo idinka yar see idinka xoog badisa waagii?
Waagii.
Xoog soo yeelateen.
Waagii.
Waagii inay qabsadeen dee madaxayna iga istaagnaayeen.
Talyaaniga iyo waqooyiga ama koonfurta Soomaaliya yaa badnaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya ba dee seebay inii jebiso, inii guumaysatay. Adiguna dee la su-aasha weydiiso baan ku weydiinaya.
Iyaga waxaa dagaalay ku jireen, aniga caadi idinku.
Maya, dee su-aashaa isku mida ma og tahay? Jawaabta adigu su-aasha.
Waxaan la yaabana sida Somaliland aa u sasabanaysa oo xabashina aa u sasaban weysay. Aan la yaabana.
Xabashida iska dhaaf. Xabashiyadu waxa weeye Ethiopian, ma ogtahay? Somaliland ma Ethiopian baa ilen? Somaliland waa dowlad Somaliland ah oo British ah, soo ma?
Badda ka qalqaadso.
Badda waa already waana siiyeen badda already, waana la siiyey, waa naloo saxeexay 50 sano.
Been waaye, laakiin su'aal kalaan ku weydiinaa.
20 kilomitr way noo saxeexeen.
Su'aalan ku weydiinaa. Hadda since aa idinka xoog leedihiin Oromada, Somaliland baasbooro ma siinaysiin oo ma soo dhaweynaysiin oo waddanka ma furaysiin?
Somaliland yaa ka xiga? Somaliland yadaa ilaa Addis Ababa meeshay doontay galayaan, xafiiskay doonaan bay galayaan, waxay doonaan bay qaadanayaan. Yaa kasoo horjoogsanayaba? Iyagaaba iskale waddankee.
Kulligood baasbooro ma siin kartiin oo at least waddan ma u noqon kartiin since aa Soomaaliya ka
Baasaboorka Somaliland baaba yaaba shaqaynaya, iyaguma baasaboor baa ila kii Somaliland bay sitaanay. Soo baasaboor Somaliland ma sitaan ila safaarad.
Kaas ma shaqeeyo, kaas ma shaqeeyo, mid oo la yaqaan.
Wuu shaqeeyaayo, eeg, wuu shaqeeyaayo. Waxay jaamacadaha ku dhigtaanba waa baasboor Somaliland. Bal hadda dhegeyso, safaarad buuxda iyaa joogta Hargeysa, iyaguna safaarad buuxday ku leeyihiin maaragtay Finfinne. Kolkaa baasboor bay leeyihiin iyagu, baasboor annaga noogama baahno. Hadday rabaanna way qaadan karaan, iyagaaba iskale waddanka.
Oo idinka marka maxay idinka faa'iidayaan? Idinka maxaa siinaysiin idinka? Iyaga markay wax siiyaan, idinka maxaa siinaysiin marka?
De annagu eeg, waan wada shaqaysanaan taaganahay, moogtahay. Waxaan leenahay annagu imiga baabuuraan iyaa la soo dhisayaa, tareenaa iyaa lasoo dhisayaa ilaa Berbera, ilaa maaragtay Lughaya, ilaa Zaylac, tareenaa lasoo dhisayaa. Maaragtay aan wada shaqaysanaan leenahay annagu, oo maaragtay baayac mushtarka aan wada shaqaysano, maaragtay iyaan leenahay, oo isdhexgalaan leenahay annagu. Ma ka soo horjeeda adigu arrinkaa?
Markaa isdhex gashiin, gabdhihiina iyo wiilashiina waa isguursanaya, ma hal maa noqonaysiin marka?
Waaban isu egnahay de, waaban labadii isjeclaatay de. Jacaylku ma xad buu leeyahay? Jacaylku ma le ile volunteer muna.
Aa, waa fahmay. Marka hadda waxaa laga shaqeynaya waan fahmay in la
Jacaylku xad ma leeyahay? Ilaa adiga haddaan imiga aad jeclaatid, anigu waan ku guursan karaa, soo ma? Haddaadan nin lahayn de, adaan haddaad insurance ku jirtid, I don't know.
Maya, laba wadan haddii la kaliya maya, laakiin haddaa isku dhex furantiin waa isdhex galaysiin.
Oo laba wadan isma guursan karaan ya adoo gabadh reer Soomaaliya.
Furtiin ka sii darantahay haddaa u furtiin, idinkana ay nii furaan ay kasii darnaanay. Marka haaf xabashay iska noqon doonaan, Soomaali kale ma noqon doonaan 100 sano kadib.
Ayo weeyaan hadda.
Asalaamu calaykum.
Sug sug, gabadhaa dhamaystee. Xildhibaan, gabadha waad noo dhamaystay.
Waa dhamaystay.
Aye, ku soco xildhibaan, xildhibaan.
Inaad horta aad baan kuu salaamaya, Axmed Bashiirow.
Waa lagaa qaaday.
Adigina inanta Muunaba. Horta Muuna nin yar odhan lahaa, waxaan dhihi lahaa dee ma aha Soomaalinimadu ma aha haddaan anigu meeshan doono maro ama waddankan doono heshiis la galo, Soomaalinimada waad ka baxday. Iminka adigu Etoobiyadaad ka cararaysa, Villa Soomaaliya dhex fadhiya, Villa Soomaaliya oo Ciidankii Itoobiya ugu badnaa amniga koonfurta Soomaaliya dhan isagaa ilaaliya.
Waan kaa qaaday.
Shilay u dambeysay in maxaa leedahay, Kismaayo amnigeeda waxaa lagu wareejiyey ciidamada Itoobiya. Markaa horta waxaan kuu sheegay, anu heshiis baaba iigu imanayaan, xuduudahayga ciidamada ma soo geliyaan, laakiin heshiis laba geesooda laba dowladood kala saxdan bay igu imanayaan. Adiga maxay kuugu yimaadeen? Anugu ganacsi baan rabaa, dekedahayga rabaa, suuqa weyne Itoobiya doonaya inaan ka ganacsado oo aan dekedeeda kusoo xidho. Adigu maxaad ka iibisay Itoobiya? Su-aashaa iga jawaab.
Muna waa gabadh yare, politika saa uma garanayso, politika saa uma garanayso iyadu, maaragtay wixii la yidhi.
Inaad qofku
Wixii la yidhi unbay sheegaysaa. Eeg, wixii dadka ay ka maqashay unbay noo sheegaysaa. Iyadu gabadh bolotig iyo waxaasaa ugu macaan maaha saan ka arkayo. Dadka bolotiga si fiican u yaqaana ayaa maaragtay arrimaha dhex gali kara. Iyadu waxay leedahay uun maaragtay wixii ay u sheegeen. War dee calankan, calanka Somaliland baa iskale, moogtahay. Cali Dheere, calankan xitaa inigu calan madnaa lahayn. Bal hadda eeg musiibadayna haysta waxa weeyaan calankan buluuga waa calankii Somaliland. War iniga kolku Talyaanigu inu gumaysanayay calankeed kaga qaadateen bal horta xorriyadda? Anigu adduunyada Ilaahay taga yaabsa waa tani. War miyaad inigu warukaadi war calanka Sheekh Cabdiqaadir xitaa intaad qaadatiin baan kaga xorownay ma odhan karaysaan?
Wallahi waa aqli badan tahay.
He.
Baddaada waa aada u shukaansanaysa, waa beelo. War Itoobiyaanka tiraday ka bateen, badna ma laha inay saas sameeyaan waaye waxaa.
Inanka maad u jawaabtida haddaad sidan u hadlayso? Inanka ii jawaab kulahaa ma ii soo war ugu celi bal hadda hadalkii.
Soomaaliya uu ka hadlaa, aniga Soomaaliya ma joogo, laakiin waxaan ogahay Soomaaliya Etoobiyaan badan ma joogaan, ma fahantay?
Ma ciidanka Etoobiya sabkuu jooga?
Maya, ma ku badno saa maqlay.
Besenka ciidanka Etoobiya iyo amniga dhan ayaa ilaaliya. So amniga ummadda Soomaaliyeed
60% ciidanka Etoobiya gacanta ku haya. Eg, annagu feegta dee kama sheekeyn adeer. Adduunyadu waxay ka qorta policyga adduunka ka qoran, Qaramada Midoobay, UN-ka, African Unionka ka qoran baa la eegaatay. Anigu waxay Soomaalidu soo qortaan.
Etoobiyaan ma way isku jiraan Africa oo dhan waaye, hadday ilaaliyaan kuwaas way isku jiraan.
Africa way inaad dhegeyso, gobolada dhexe ee gobolada Soomaaliya, Koonfur Galbeed, maxaa la Jubbaland yaa jooga? Waxaa jooga Ugandis iyo Burundi baa jooga, waxaa jooga ciidamada Etoobiya joogay. Waxaan yara la isku war waxaa yaa la isku
Muna. Muna, adigu waxba kama ogid.
Ani mar hore Soomaaliya igu dambeysay, laakiin waxaan ogahay kolay Etoobiyaan.
dee haddaad garanayn, haddaad ogeyn walaalo, oo aan realityga laguu sheegayn, oo waxyaabaha u tidhahdaan Somaliland waa gooni goosato, waxyaabaha imika meelaha
Okay, Muna. Muna, wax ku socay.
qofka haddaanu realityga toos iminka madaxda Soomaaliya joogta ee Muqdisho Villa Soomaaliya fadhida realityga ma taqaano. Dadka ay shacabka ah ee masaakiinta ah been bay ugu sheekeeyaan, laakiin xaqiiqdu dhowaan bay imanaysaa insha Allah, ilaah idinkiisa. Xaqiiqda ee dhowr iyo soddonkaa sannadood beenta laidin sheegayay indhihiinoo 15 bay xaqiiqdu hortiina imanaysaa. Anigu shacabkaas
Waxaan ku Muna, waxaan ku weydiiyey, Talyaani baa Soomaaliya guumaystay. Soomaaliya calankee bay kaga qaadatay Talyaaniga? Ma ii sheegi kartaa?
Aniga Soomaaliya 20 sano ka horaa igu dambeysay. I don't know, but
Whatever is historyga waad akhrisay, calankee bay kaga qaadatay? Eeg, calankii kolkay xorriyadda ay qaadatay, calankee bay kaga qaadatay Talyaaniga Soomaaliya? Ma ii sheegi kartaa?
60 sano ka horaa ka hadlowsaa ma waxay markii Talyaaniga joogeen calanka buluuga.
Ha. Ha. No, calanka buluug waa kii Ingiriiska lagaga qaatay. Somaliland baa kaga qaatay calanka buluug. Calanka buluug waa kii Somaliland, waa siiba kana siiba kana saarta, waa kii Somaliland.
Ah,
Waa kii Somaliland calanka buluug.
oo Soomaaliya calan ma qabin miya markaa waagaas?
Aawahe dee doondoon adigu waa doondoon. Calanka buluug waa Somaliland baa iska lahayd. Way idin amaahiyeen. Waa kiro, waad bixinaysiin baan u malaynayaa kirada hadhow tole kolka la isla xisaabtamo.
Ee Somaliland iyo Soomaaliya isku wadanay ahaan jireen koley.
Ma aha isku waddan ma ahayn. Iyagu Ingiriis bay xorriyad ka qaateen, inaguna Talyaani bay xorriyad ka qaadateen. Dee calankii aad xorriyadda kaga qaateen Talyaanigu kee buu ahaa?
I don't know.
Kolka arrinku saasay isugu arrin xaajadiinu saasay ugu dhahlaqanta. Aad iyo aad baa mahadsanta Muna, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan calan xitaa aad Talyaani kaga qaadateen ma haysataan. Ha, in yar una aqriga aad ka shaqaysiin baa lahayd oo ma
Ee waayo waayaa idinku dhacdeen 60 sano, 70 sano, 100 sano ka hor ka hadlowsa, annagana hadda inaan ka hadlownaa.
Cabdi. Ninka Cabdi wata Cabdi waa lagaa qaaday.
Wey Axmed Bashiir iyo waran. War Axmed Bashiirow, in yar baan doonaya ku yaro socda moogta.
Hay.
Waa kaa sii degayaan adeer.
Ku soco.
Horta niyow, imika waxaan kuu sheegayaa imika calankan aad sheegaysa ee buluuga waa calankii Somaliland xorriyadda ku qaadatay 1960-kii 26-kii Juun.
Iyaguna iyagu aawa calanka Talyaaniga kaga qaateen? Taasaan yaan gabadha
Calan may qaadan iyagu dowladdii Somaliland markaa jirtay
weli xitaa calan male, ilaa haddayna calan lahayn.
calan may lahayn. Ra'iisul wasaarahay in yar baan inaad halkaa ka yara sheegaya.
Ilaa haddaba male. Hay.
Somaliland iyadoo baarlamaan leh oo ra'iisul wasaare leh 1900.
Hay.
iyo lixdankii 26-kii Juun 9-kii subaxnimo iyo dowladda Etoobiya aqoonsatay Somaliland.
Hay.
Ma garata?
Hay.
4 casho kadib iyo Soomaaliya Itaaliya oo UN-ta markaa ku hoos jirtay ayaa waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen inay yidhahdaan waxaanu ku biiraynaa walaalahayagii Somaliland ee xorriyadda Ingiriiska ka qaatay.
Hay.
Iyadoo Somaliland ahayd markaa Somaliland gumaysto kumay jirin.
Hay.
4 casho waxay ahayd dowlad madax bannaan oo 35 dal aqoonsadeen.
Hay. War muudgal ninkano Cawil, muudgal Cawilow.
Independent state bay ahayd Somaliland.
Hay, ku soco.
Marka dowladdii Somaliland ee baarlamaanka lahayd ee ra'iisul wasaaraha lahayd, inta aanu iyagii intaan dowladnimadeedii qaadnay baan iyaga ula tagnay.
Hay.
Iyagii markii xorriyaddii la siiyey waxay sameeyeen inay annagiina qabsadeen oo dowladdaydiiba qabsadeen.
Hay. Hay.
Iminka xoog bay dalkayga ku qaateen. 91-kii waxaanu soo celinay baarlamaankaygii oo dhisan iyo ra'iisul wasaaraha iyagii meel isku casilay may jirin. African Union meel aanu ku galnay may jirin. Heshiis Soomaaliya Itaaliya ay Somaliland kula gashay heshiis Act Uniona oo heshiis laba dowladood ay wada galeen ma jirin. Oo waxyaaba iminka u yidhaahdaan goboladii waqooyi, gobollada koonfureed. Weligeed Somaliland gobollada waqooyi Soomaaliya may noqon.
Waa run.
Weligeed may noqon. Taariikhdana ma noqon, haddana ma noqon, horena ma noqon.
Sax.
Marka siyaasiyiinta jooga Soomaaliya Itaaliya hogaamiya dadka shacabka ah ay hogaamiyaan been bay u sheegaan.
Aad iyo aad.
Ethiopia waa dowlad 200 oo qarni soo jirtay. Somaliland taariikhdeeda si cad bay u haysaa.
Sax.
Xuduudda iminka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya ay Soomaaliya sheegato meel lagu saxeexo xitaa ma garanayso. Soomaaliya Itaaliya xuduud Ethiopia lama laha. Miyaad aragtay Axmed Bashiirow?
Aad iyo aad.
Miyaad aragtay xuduud ay la leedahay?
Waan ogaa.
Waa la weli alaanka Xasan Sheekh Maxamuud Bamaandhow sheegaya wuxuu lahaa xuduud cad oo annaga Ethiopia noo dhexeeya ma jiro, laakiin Somaliland xuduudda u dhexaysa Ethiopia way cad tahay.
Waa run. Aad iyo aad.
Ta Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysa way cad tahay. Waayo waxa saxeexay, waxa wada jeexday Ingiriiskii iyo Faransiiska.
Aad iyo aad. Okay, ku soco, magaciis ku soco, maxaan ku dhahaa, Cawil.
Marka waan ka baxay, ku soconada.
Cawil.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muudgal qofkano, muudgal muna. Hay.
Axmed, waan ku salaama horta, anu big fan baan ku ahay 100%, si ilaa waagii aad baabuurka ka soo dhexali jirtay baan fan ku ahay, ku dhegeysan jiray.
Hay.
Laakiin maan garanaynin sida loo soo galo. Ninkayga qurbaa intaan jooga ku koray.
So sorry abo. Hay.
I just started with that TikTok iyo waxan.
Hay.
Marka adiga horta aad iyo aad baan horta ku salaamayaa.
Waan kaa qaadan.
Dadkii dadka kala dilayay baan dhowr jeer inaan soo galo damcay oo de ma aqaani sida loo soo galo, hayla yaabin.
Aad iyo ma waxa maahan, waa la bartaa une.
Ha, may dee dad xun baa joogo oo iska jaahiliin u badan 100% oo North Americana noqla noolo shaqadoodu ay tahay inay waxaan ka dhex shaqeeyaan. Maanta axaddaasaaban dee fursad soo helay.
Aad iyo aad.
Marka horta aad baan kuu salaamay niyow.
Waan kaa qaadan.
Runta dadka way ku nacaan.
Aad iyo aad.
Runtana waad sheegtaa.
Sax.
Anugu nin reer Ethiopia, reer Djibouti iyo reer Somaliland waanahay.
Hay.
Dadkana waxaan u sheegaa meel dee anu Soomaaliyana ma aqaaniyo, de aabahayna ma arag.
Hay.
Aniguna ma arag. Marka dadkan iminka bahasha la hoos dhigayo dhibta haysataa waxay tahay Djiboutina waxaa qabsaday dad Ethiopia ka yimiday oo reer Djibouti ahayn.
Hay.
Awdalna waxaa nagu qabsaday dad jaahiliin oo iyakuna meel ay ka yimaadeen la garana, askartii Soomaaliya dhashay.
Hay.
Marka Ilaahay wuxuu ku diro uun Ethiopia dadku dee anu awowgay sheekh buu ahaa, Ethiopiuna wax ka soo bartay ilaa Hararagtay oo berigii hore diintaa loo doonan jiray.
Diinta loo doonan jiray haraa.
Ha, nabiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, baraka allahu arda bilxabash.
Bilxabash.
Marka dad xaasid weeyaan, waa shaydaaniin dadkan.
Aad iyo aad.
Marka intaanan ku dheeraan, waxaan kuu sheegayey nimankii ayaantii hore ku lahaa Awdal balaayaa ka dhacayso, Boorama balaayaa ka dhacaysa. Maalintii shalay toole miyaa mise daraad waa kuwii marar dilaacay, maantana waxay la soo baxeen dadku calankii Somaliland may sidan markay meel kale ka soo galaan waaye.
Aad iyo aad.
Marka hala yaabin dadkana, dad jaahiliina inta badan qaarkood way iska soo galaan oo waa caytamaan, oo anu de kolligii wax hooye caaya noloshayda ma arag.
Waa run.
Qurbahaasaan iskaga koray. Hooyana hooyada haddaad caydo aan caayo maanta hooyaday baan caayay, ma caayin hooyada.
Waa run.
Marka u dulqaado, waana ku salaamaya, waana nila joogi doonaa. Hadda waan bartay sidii loo soo geliyay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cawl, aad iyo aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Anigu runtaan baan ka hadlaa, dad badanna ima daawadaan, in yar baaba i daawataa, haddana qaar intaasaaba laga xumaadaaba oo cadho la isku ridaayo, balaayo la isku ridaa. Waxaan dhaha war balaayo isku ridaa, anigu runa un baan ka hadlaa, wax beena kama hadlo. Maaragtay, Geeska Afrika nolol baa looga baahan yahay, loogama baahno qashqashaad iyo maaragtay qori isku rid iyo rasaas isku dhufasho looma baahno. Geeska Afrika wuxuu u baahan yahay horumar, la isku tiirsanaado, gamcaha la isqabsado oo horumar la wada gaadho iyaa loo baahan yahay. Aan ka baxno miskiinnimadan maaragtay Africa. Maaragtay wadano badan hadda way kasii baxeen, laakiin Ethiopia hadda imiga horumar weyn baa ka socda. Ethiopia maaragtay waxay ku filan tahay Geeska Afrika oo dhan bay ku filan tahay Ethiopia. Ismaaciil Margelo iimaanka iska qaaday oo maaragtay Ethiopia hadday iga guurto anuma noolaanaya la mooyaane, maaragtay Ethiopia Geeska Afrika dhan bay ku filan tahay. Ismaaciil Margele wuxuu leeyahay hadday Ethiopia iga guurto oy Somaliland u guurto ani way dhamaatay buu leeyahay. Ismaaciil Margele dadkiisaba wax uma qaban, in lagaa guuraaba fiican, waayo hee dadkaagii baabad gaajo ku dishay. Ha ilaa maanta maxaad u qabatay reer Jabuuti? Gaajo wada baktinaya. Kolkaa habe lagaa guuraan leeyahay, anigu culays baaba lagaa qaadiye, lacagta adigu helaysa unbaad waayi, laakiin reer Jabuuti waxba ma waayaan. Ismaaciil oo lacagta adigu aad maaragtay labada can ku cunaysay unbaad waayi, reer Jabuuti waxay waayaan male. Kolka anagu waxaan leenahay maaragtay horumarkaasi wuu sii soconayaa. Somaliland aqoonsigeedu miiskuu saaran yahay adeer, ama ka xumow ama daa, dhowaana dhagaagaad ku maqli doontaa. Ballan baan kugu qaadnay inaad
Waxaan ku darsanaya, waa ogahay.
Hay.
Waxaan ku darsanayaa reer waqooyiga, dadka Soomaaliya horta inay yaqaanaan ay u maleeyaan, laakiin dadka Muqdisho joogo reer waqooyiga iyo meelay jiraan ma yaqaanaan. Badanaa waqooyiga la sheegayaba weligood ma maqlin, fahantay?
Hay.
Dadkan waa horaa la sii daayey, iyagaa ka baxeen Soomaaliya, waa la iska sii daayey. Soomaaliya iyadayaa isburburisay, haddana soo kabsamaysa, ma fahantay?
Hay.
Odayga madaxweynaha markasta u imaadana wuu u diidaa inuu sii daayo, ma fahantay?
Hay.
Wuu isku dayana u maleynaa, intaasay ka xanaaqsan yihiin, laakiin qof ku dhegan iyo qof yaqaano ma jiro. Hadday la soo bixi karaan waddan, hadday la soo bixi karaan raganimadooda ha kula soo baxaan, ilaan qof yaqaano mababa lahane. Garoowa dadka ka imaadaa la yaqaanaa iyo Qardho, dadkaan wax yaqaano oo Muqdisho jooga ma jiro, ma fahamta?
Hay.
Marka waddan wayba yihiinba, because waxay wax galaba mala waddankooda, wax taga maba laha. Qof Muqdisho intuu ka taga dhahayo maanta Somaliland aadaa oo degaa ma jiro, wax taga ma laha, meel yaray ku xiran yihiin. Marka
Ma meel yar bay ku xidhan yihiin mise waddan weyn bay haystaan? Waddan weyn bay haystaan.
Ku xiran yihiin, ha isbaxsadaan. Muqdisho qof joogo oo iyaga ku dhegan ma jiro oo yaqaano.